Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Laascanood ayaa ka hadlay dagaallo maalintii labaad ka socda deegaanka Dhumay ee degmada Laascanood ee gobolka Sool, halkaa ay ku dagaalamayaan beelo walaalo ah.
Ka maamul ahaan intii aynu juhdi gelinay iyo ficil ilaa labadii sannadood ee ugu horreeyey, hadday xukuumadda Somaliland tahay waynu la soconna. Maalintii ugu dambeysay Octoobar bilowgeedii bay waftigii halkan inagaga tageen. 31 maalmood baa loo fadhiyey. Waa tii laysu dhaariyey, waa tii maxkamadda islaamiga dhex gashay, xeerbeegtii baa lagu daray. Ficilkii iyo juhdigii ku baxay intii loo fadhiyey waynu xusuusanna. Arrintaa waxba alla ugama soo qaadin. Ciidamaa la geeyey meeshii. Ciidamadu dabcan waa laba reeroo meesha wada degan oo wada dhashay oo walaalaha. Dhul badan bay wada degan yihiin, 7 8 magaalo. Ciidanku ma wada koobo, laakiin inta waaweyn buu joogaa. Meelo badanoo ay wada joogaan baa jira. Meelahaasay ka mid ahayd meelihii magaalada Dhumay baa la yska helay shalayto. Ciidanku horey u joogay, dharkayn bay uga guureen, waa ku soo noqdeen. Dagaalkaa foosha xun baa ka bilowday. Dhimashada sidaan xalay u sheegay warbaahinta qaar oo qiyaastu waa meelaha 50 bay ku dhowday, dhaawacuna waa 80 iyo wax ka badan. Marka hore waxaynu ugu ducaynaynaa uguna baaqaynaa in Ilaahay intaa ku ekeeya dhibaatada. Ka xukuumad ahaan ciidankaasaa naga joogay, nabadayn baanu ka gallay, culimadii baanu isugu yeedhnay, maxkamad islaamiyaa loo saaray, guddi xeerbeegtii oo gobolkao dhaqanaa ku jirtay, waxbaa loo kala xukumay, waa la dhaariyey. Intaa midna alla wax xukuma tirin, intiiba waa jabiyey, dhaartiina waa jabiyey. Ma garana waxa dambee hadhay. Dawladdu waxay hadda ku hawlan tahay, saakana u fadhidaa in haddaba dee istiraatiijiyaddii la bedelo. Nimankii niman isu naxaya maaha, niman dhaari celinaysana maaha, niman cid u tulayana maaha. Waxaa intaa hadhay waa in la bedelo qaabkii hore ee loo galay oo ciidanka intii ugu xoog badnayd la geliyo, inaan loona turin degmo kasta ay joogaan iyo tuulo kasta ay joogaanba. Midhkaa weeye midhka hadda u fadhinaa, dawladdiina u fadhidaa. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin qorshe cusub baa la gaadhay, ilaa laga yaaba berri subaxna inuu bilowdo.
Gudoomiyaha ayaa la weydiiyey guddiga nabadeynta oo maalintii shalay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Laascanood, kuwa uu ku eedeeyey maamulka Somaliland inay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan dagaaladaasi.
Adeer, eedeyn maahayn horta, waxay cabasho iyo calaan. Eedeyntii cabashadaadan kala aqoon. Waa niman dhaqan ah oo ka naxaya waxaan meesha dhibaatada taalla inay xukuumadda u cawdaan oo canaantaan xaq bay u leeyihiin. Kama bixin meesha saddex magaalo ka mid ah ciidankii jooga, laakiin waataan horay u taabtoo kuma filla. Way ku yara taraareen malaa dowladaha kale Afrikaanka deriskana hadday u qayshadeen, laakiin inta kale way ku saxayin xukuumadda inay canaantaan. Canaantana waanu qaadanaynaa mas'uuliyaddaa leh.
Gudoomiyaha waxaa kaloo la weydiiyey in ciidamo qaramaysan oo ka mushahar qaata Somaliland ay qayb yihiin maleeshiyo beelaad deegaankaasi ku dagaalamaya.
Lagama horgeey, 3 sannadood bay isdilayeen oo la iska helayay. Sanadkanaa la galay intii ugu dambeysay saddex guutaa joogay, halkana saddex guutaa la geliyey. Kuwaas dee dhaartii baa qabato, xanuunkii baa soo koro, way sogolaadeen. Kuwana weli dhaartii baa qaban inuu celinaya. Marka cidina uma kala rodhaadeen, shacabku way isku.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascanood.